Xafladda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayey maamulka iyo macallimiinta wax ka dhiga afar dugsi oo ka tirsan dugsiyada hoose dhexe ee degmada Sheekh ayaa maanta lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada Sheekh. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoonka waxbarashada ee gobolka, gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abakar, xogayaha dowladda hoose, saraakiisha bileyska ee degmada Sheekh, guddida waalidiinta, macallimiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey Ismaaciil Cabdulaahi oo ka socday hay-adda SOS oo iyadu maalgelisay tababarkan muddada 3da sana ah uga socday macallimiinta degmada Sheekh.
Salaan kadib, kolley madashan aan isugu nimid waxa weeyaan waa qalinjabintii macallimiinta iyo maamulayaasha tababarka dheer soo qaatay oo maanta haddii la yidhaahdo shahaadooyinkii aynu guddoonsiin doono. Kolley xafladda muhiimaddeeda koowaad waa intaas. Inta haddaan halkan ku dhaafo, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa macallimiinta oon ku bilaabayo macallimiintii haweenka ahayd aad iyo aad intii tababarku socday xilkaska muujisay, een maalin keliya habsaamin, een maalin keliya ta dub u dhicin. Waxaa kaloo iyagana u hambalyeynayaa ragga ahaa macallimiinta ee tababar ka qayb qaatay. Waxaa xusid mudan in aad iyo aad tababarkaas aad uga faa'iidaysateen, runtiina aanu rajaynayno annaga iyo dowladduba.
Waan uga mahadnaqaynaa waxqabad muuqda inay sameeyeen laba saddexdaa sano ee bilaha mashruucaasi socday. Waxay ku tababareen macallimiinta iyo maamulayaasha inuu macallinku samaysan karo cashar diyaarin, inuu scheme of work samaysan karo, lesson plan samaysan karo. Waxaa taa markhaati kaa kale guddoomiye gobolka ugu fadhiya kormeerkii wasaaradda waxbarashada, agaasimihii kormeerka guud waqtigu halkan maraya wuxuu ku ammaanay kormeerka degmada. Laba qof oo kormeerka degmada halkan in laga xuso baahan oo waayo waxaasoo macallin dabagala, maamulaha dabagala ayaa jira, waa Xuseen Macalin Sheikh Wasiicata. Kormeerkaasi wuxuu ka faa'iidey oo macallimiintuna la faa'iidey sidii la isula geegi lahaa. Maamulihii baa la dabagalay, macallinkii baa la dabagalay, maamulihii wuxuu dabagalay macallinkii cashar diyaaristii kale. Halkaasay kormeerkii wasaaradda Ceergaabay ka soo bilaabay shaqada. Waxay yimaadeen Shiikh, afarta iskuul Shiikh eegeen. Warbixin waxay guddoomiyaha gobolka ku siiyey iyo wasiirka ilaa Ceergaabo ilaa halkaa meel keliya oo soo martay aan halkaa soo marno cashar diyaarin iyo lesson plan ama hadday tahay ama scheme of work tahayba Shiikhu baan kusoo aragnay, warbixin bixiyey. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqaa. Arrintaas aad iyo aad bay
Geesta kalena waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi oo ku ammaanay hay-adda SOS tababarka ay muddada 3da sano ah u qabatay macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ee degmada Sheekh.
Waxa weeye waa Ilaahay mahaddii macallimiintan maanta halkan soo hor fadhida oo wada qalin jebisay, oo Cumar iyo ay ka mid yihiin baan u malaynayaa, iyo rag badan oo kale da macallimiin noo ahaa annaga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Da waxa weeye maantana haddaad qalin jebiseen oo dee aad soo qalin jebiseen, waxa weeye waxbarashadiinnii iyo maskaxdiinnii hore ee awalba annagana wax nagu soo barteen, ardaydana ku soo barteen, ina maantana carruurtii yare iyo ubadkeennii uga faa'iidaysanaysaan. De waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taana waxaan ku boorinayaa macallimiinta, Ilaahayna idinla garab galo. Waxaan kaloo mahad aad iyo aad u celinayaa SOS Center oo iyaduna dee heer jaamacadeed oo aanay Somaliland la mid ahayn dee maanta idinka soo saarto qalinjabidoo shahaadadii aad qaadanaysaan.
Ugu mahad celinayaa SOS Center mar labaad. Dugsiyada afarta iskuul ee ay la shaqaynaysay SOS Center waxyaabihii ay ka qabatay waxaa ka mid ah dhismayaal, qalabaynta maamulka iyo macallimiinta oo qalab fiican oo ay wax ku dejin karaan samaysay. Waxaa kale ay noo qabatay runtii oo aanan koobi karahaynin lesson plan iyo scheme of work, oo ah qalabka uu macallinku ku dagaal tagi karo, ardaygana wax ugu qaban karo. Runtii waxaanu jecelahay ka maamul ahaan.
Hadallo kala duwan ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abukar, iyadoo ugu dambeyntiina uu munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed.
Malaa markay bilaabayeen social centerka SOS ayaa waxaan ku bilaabay alleele Cumar iyo caalamkuna haysanaan Cumar iyo caalamka. Cumar maanta kombyuutarkii buu garaacaya ya sida warbixinta ku hay. Waxaan ugu mahadnaqayaa waxbarasho fiican baynu ka helnay halkaa. Haddaynu iskuullada tagnaynu ogaan lahayn social centerkan SOS aynu haysana bal qiimaha uu leeyahay kuwa aan haysan. Mar labaad baan u mahadnaqayaa, waa waxbarasho muhiima. Maxamed Ibraahim baan aad ugu mahadnaqayo, isuduwaha waxbarashada ee gobolka oo senior labadooduba. Seniority waa cajiib weeye, qofku hadduu in badan halkaa joogo wax dhibaatooyinka meeshaa jira siduu u xalilayo xalaaliyo qofka senior. Maxamed Ibraahim waa waxbarashada, waa senior. Anaguna markaan dowladda hoose JPLG isugu nimaadnaanu senior u fadhiisanaa. Waxaa maayaree caasimadda iyo magaalooyinka madax magaalo madaxda.
Guddida waalidiinta, maamulayaasha, macallimiinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaynu u fadhinaa gabagabadii mashruucii muddada inoo soo socday oo halkan aynu isugu nimi in tababarkii macallimiinta loo soo xidho, oo mashruucan runtii wax badan ayuu degmada ugu soo kordhiyey. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha waxbarashada degmadu, waxaa laga arkay waxbarashadii heer qaran midhaha uu dhaliyey. Waayo runtii markii kormeeradii gobolka o dhan la qiimeeyey, kormeerku wax fiican baa ka soo baxay. Waxaa kaloo input fara badan markii la geliyey kadib wax wadani ka soo baxeen ardayda natiijadii imtixaanaadkii shahaadiga ahaa iyo kuwii naqliga ahaaba.
Ugu dambeyntiina halkaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah guddida waalidiinta, maamulka waxbarashada, maamulka dowladda hoose iyo sidoo kale macallimiintii ka qalin jebisay tababarkaasi. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.